Goobtan aad arkaysaan waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Waa mid ka mida dalalka colaadaha ugu murugsan uguna muddada dheer dunida ay ka socdaan. Waxaa laga yaabaa inaadan warka maqlin si joogto ah, balse waa dagaal aad u muhiim ah, isla markaana si toosa ugu xiran dunida inteeda kale. Waa dagaal aan lahayn jiido hore oo cad. Jiidaha hore mar walba way isbeddelaan. Waxaa jira maleeshiyaad boqolaal gaaraya, mid walbana wuxuu xukumaa dhul yar oo gooni ah. Aan ku tuso qariiradii igu dhalisay inaan si qoto dheer u baaro sheekadan. Dhammaan midabadan aad aragtaan waa kooxo hubaysan oo kala duwan, mid walbana wuxuu muujinayaa dhulka ay maamulaan ama ay maamuleen. Laakiin qariiradan horey ayay u dhacday, sababtoo ah maalin kasta xaaladdu way isbeddeshaa. Kooxo yar ayaa isbiirsada, qaar ayaa kala jaba, qaarna waxay la midoobaan ciidanka qaranka, haddana mar kale waxay la safan karaan jabhado. Dagaalkan waxaa lagu maalgeliyaa macdanta dhulka ku jirta, isbaarooyin iyo canshuur sharci darro ah. Bishii Febraayo 2025, caqligii dagaalkan wuxuu gaaray Washington DC. Madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi ayaa soo jeediyey in macdanta badan ee dalkiisa lagu beddelo taageero militari si loo riixo jabhadda ay taageerto Ruwanda. Tani waa nuuca heshiisyada uu jecel yahay Donald Trump. Maraykankuna wuxuu sheegay inuu eegayo waddo hore oo heshiis. Laakiin muuqaalkan kagama hadli doono arrintaa oo keliya. Waxaan rabnaa inaan fahanno sidee bay xaaladdu u noqotay sidan, sidee bay ku timid in boqolaal kooxo oo hubaysan ay kala maamulaan qaybo yaryar oo dalkan ah. Xaggay dowladdu uga jirtaa arrintan? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markaadii kugu horraysay aad soo booqato kanalkeenna, waxaan marka hore si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto boggeenna, kana mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Arrintan Kongo keliya ma ahan macdan iyo jabhado. Waa sida awood loo soo saaro, loo kala iibsado, loogana kala ganacsado meel aan dowlad dhexe si buuxda uga xukumin oo rabshado ay ka jiraan, si ka duwan dalal badan oo kale. Waxaas oo dhan waxay ka dhacayaan dal aad uga weyn inta aad u malaynayso. Kongo waa dal la mida qaarad. Cabir ahaan wuxuu la egyahay galbeedka Yurub oo dhan. Kongo waxaa ku jira khayraad dabiici ah oo lagu qiyaaso tobnaan trilyan oo dollarka Maraykanka oo aan weli la soo saarin. Waa soo saaraha ugu weyn nuxaasta Afrika, kobalka, mid ka mida kuwa ugu waaweyn dheemanka. Yuraniyamkii loo adeegsaday qaraxyadii Hiroshima iyo Nagasaki waxa uu ka yimid Konga. Qayb weyn oo hantida Biljima waxay ka timid macdanta Kongo. Si aan u fahanno halka ay arrintu ka bilaabatay, waa inaan dib ugu noqnaa wakhtigii ay Yurub Afrika kala qaybsanaysay dhammaadkii qarnigii 19aad. Kongo waxaa 1885tii uu u sameeyey boqor Biljin ah sidii hanti gaara oo isagu uu leeyahay. Ujeeddada dowladnimada Kongo mar walba waxay ahayd in khayraad laga gurto dadka deegaanka, ma ahayn in la dhiso dowlad adeeg bixisa. Biljin ma dhisin dal, waxay dhistay dhuun macdan u gudbisa Yurub. Waddooyinka iyo tareennada waxaa loo dhisay inay ka yimaadaan macdanta iyo beeraha una gudbaan tekadaha, ma ahayn inay isku xiraan magaalooyinka. Qowmiyado ayaa loo kala saaray dalkan, waa la isku diray si loo xukumo, taasoo abuurtay mirihii colaadaha mustaqbalka. Taariikhdaas qotada dheer waxay muhiim u tahay fahamka maanta. Hadda aan u soo laabanno wakhtigan casriga. 90-aadkii dagaallo waaweyn ayaa ka dhacay Kongo, gaar ahaan kadib xasuuqii Ruwanda, halka oo ay malaayiin qof u qaxeen bariga Kongo. Qaar ka mida waxay samaysteen kooxo ka soo horjeeda Ruwanda. Tani waxay dhalisay dagaal loo bixiyey dagaalkii weynaa ee Afrika. Laakiin weli ma ahayn sida maanta oo kale oo kooxo yaryar u kala jaban. Markaas ujeeddadu waxay ahayd in dowladda la qabsado. Intii dagaalkaasi socday, tuulooyin badan waxay samaysteen maleeshiyaad isdifaaca si ay u ilaashadaan naftooda, maadaama dowladdii burburtay. Dagaalkii weynaa wuxuu dhammaaday sannadkii 2003. Heshiis nabadeed ayaa la gaaray, doorashooyin ayaa la qabtay, laakiin dimuqraadiyaddii way fashilantay. Koox lagaga adkaaday doorashada ayaa u carartay bariga, waxayna samaysay jabhad cusub oo la rumaysan yahay inay taageerto Ruwanda, waana jabhadda M23. Dowladda Kongo aad bay u daciiftay, ciidankeeduna wuxuu ahaa isku darka kooxo hore oo dagaalamay. Markaasi waxay dowladdu hub iyo rasaas siisay maleeshiyaadkii isdifaaca si ay uga hortagaan jabhadda. Muddo gaaban arrintu way shaqaysay, laakiin hubkii halkaas ayuu ku haray. Kooxihii yaryaraa waxay noqdeen kuwo si fiican u hubaysan oo dagaal ku qaangaaray. Maadaama dowladdu aysan lahayn joogitaan amni oo ku filan bariga, koox kasta waxay noqotay ilaaliyo tuulo gaara. Ma ahan dagaal siyaasadeed oo la mida Ruushka iyo Ukraine ama Xamaas iyo Israa'iil. Halkan waxaa jira boqolaal koox oo hubaysan oo aan doonayn inay dowlad qabsadaan. Waxay rabaan oo keliya inay ka faa'iidaystaan kheyraadka si ay u noolaadaan.
Dagaalku wuxuu noqday hab nololeed. Qof kasta oo la weydiiyo wuxuu odhanayaa, "Waxaan u joognaa si aan u difaacno dadkeenna." Laakiin dadka laftoodu waxay yidhaahdaan, "Markii hore sidaas bay ahayd, laakiin hadda waxay nagu noqdeen culays." Kooxahaasi waxay canshuuraan wax kasta: xoolo, dhuxul, suuqyo iyo gaadiid. Warbixin ayaa ciwaan looga dhigay "Wax kasta oo dhaqaaqa waa la canshuuraa Kongo." Macdanta, gaar ahaan dahabka, waxay noqotay lafdhabarka dhaqaalaha dagaalka. Kumanaan wiilal ayaa qodaya dahab iyagoo ku jira xaalado aad u adag. Ciidan ama maleeshiyaad ayaa halkaas joogto u ilaaliya, iyagoo qaata lacag. Marka dahabka la soo saaro, safar dheer ayuu ku baxaa, isagoo maraya ilaa 50 ilaa 60 isbaaro. Mootada yar waxaa laga qaadaa dhowr dollar, gaariga weynna waxaa laga qaadaa boqolaal dollar hal isbaaro. Xitaa ciidanka rasmiga ee Kongo ayaa mararka qaar sidaa sameeya, iyagoo aan lacagta u gudbin khasnadda dowladda, balse ku shuba akoomo gaara. Dahabku marka uu gaaro xadka, badanaa si qarsoodi ayaa lagu gudbiyaa Ruwanda ama Uganda. Sannadkii 2014, dhoofinta dahabka Uganda waxay ahayd nus milyan dollarka Maraykanka ah. 2023 waxay gaartay 2.3 bilyan oo dollar. Ruwanda sidoo kale waxay noqotay xarun sifaysa dahabka. Marka la sifeeyo dahabka, wuxuu u duulaa Dubay, oo ah xarun dahab oo weyn oo aan su'aalo badan la weydiin. Halkaas ayaa looga daraa dahab kale, laguna nadiifiyaa raadkii dagaalka. Kadibna wuxuu u baxaa suuqyada caalamka ee warshadaha elektarooniga. Marka uu gaaro Dubay, raadkiisi wuu baaba'aa. Dagaalkan dhaqaale wuxuu socday tobannaan sano. Wuxuu faa'iido u yahay madax dagaal, saraakiil dowladeed iyo shirkada ajnebi ah. Mararka qaar isku dayo sharci ah, sida xeerarkii macdanta colaadaha ee Maraykanka ee 2010, ayaa sababay in macdanta la qaadaco, taasoo dhaawacday dadka saboolka ah ee ka shaqeeya qodista. Dhowaan jabhadda M23 oo ay taageerto Ruwanda ayaa qabsatay magaalada Goma. Ruwanda waxay dhowr jeer ku lug lahayd bariga Kongo 30kii sano ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Ruwanda ayaa sheegtay in 2024 ay dhuufisay dahab qiimihiisu yahay 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka miisaaniyadda dalka oo dhan ay tahay 4 bilyan oo dollar. Way adag tahay in la yidhaahdo arrintaas wax doora kuma lahan colaadda. Ugu dambayn, dhibaatadu waa dowladnimada oo daciifa tan iyo markii la sameeyey 1885-tii. Dowladdu markii hore waxay ahayd mid wax ka qaadata dadka, mana aysan noqon mid u adeegtaa. Jiilal ku koray dagaal waxay u arkaan rabshaduhu inay yihiin caadi. Si wax loo beddelo, waxaa loo baahan yahay dowlad awood leh si ay u bixiso adeegga aasaasiga ah ee dalkani maanta u baahan yahay ee ah amniga. Taasina waa caqabadda haysata jiilkan. Ma ahan wax si fudud loo hagaajin karo. Waxaa laga yaabaa in xalalka dhabta ah aysan ka imaanin dibadda, balse ay ka imaan doonaan dadka Koongo laftooda, haddii loo helo fursad ay ku dhistaan mustaqbalkooda. Intaas waxaa inooga idil, daawadayaal, dagaalka aan la buunbuunin ee ka socda Kongo, colaado muddo dheer qaatay oo salka ku haya wax soo saarka dalka, gaar ahaan macdanta iyo dahabka. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar oo sii share garay, faalladaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.